العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في بيان أقسام اللقطة وحكم كل منها. وفصل كسابسا baadidu qaybaha ay u qaybsanto in la caddeeyo iyo qayb walba xukunka ay leedahay. Walluqatatu baadidu, wa fii bacdi nusakhi wa jumlatu luqata, luqatada jumladeedu calaa arbacati adrubin, afar qayb bay ahaatay. Axaduhaa mid ka mida wuxuu yahay maa yabqaa, shay baaqi noqonaya, cala dawaami, daa'im ahaan baaqi u noqonaya si daa'ima, ka dahabin wa fidatin, waa sida dahabkii iyo qalinkii. Fa haadaa midkan ay maa sabaqa, kii hormaray, min tacriifihaa, ee ah baadida in la yaboohiyo, sanatan, muddo sanad ah, wa tamallukihaa, iyo in la milkiyo, bacda sanati, sanadka kadib, xukmuhu ayaa xukunkiisa ah, ay xukmu maa yabqaa cala dawaam, shaygii daa'imnimo baaqi ku ahaanayay xukunkiisa weeyaan. Wadarbu thaani, qeybta labaad, maa laa yabqaa cala dawaam, waa midaan si daa'ima baaqi u ahaanayn, ka tacaami radbi, raashinkii qoyanaa oo kale weeyaane. Fa huwa ayilmultaqitu lahu, qofka soo qaaday, mukhayarun, mid la khiyaar geliyo weeyaan, bayna khaslatayni, laba arrimood baa loo khiyaar geliyey: aklihi, cunidiisa, wa qurmihi, iyo ku qaamoobidiisa, ay qurmi qiimatihi, qiimihiisa inuu ku qaamoobo markaa uu cuno, aw baycihi, ama gadidiisa, wa xifdi thamanihi, iyo lacagtiisa in la xifdiyo, ilaa duhuuri maalikihi, ilaa kii lahaa soo bixidiisa laga gaaro. Wathaalithu, qeybta saddexaad, maa yabqaa bicilaajin, waa mid baaqi ku noqonaya farsamayn, fiihi, isaga la farsameeyo, karutabi, sida rutabkii oo kale weeyaan, waalcinabi, iyo cinabkii. Fa yafcalu, wuxuu samaynayaa qofkii hayee soo qaaday, maa fiihi almaslaxatu, arrinka maslaxadu ay ku jirto, baadida qofkii lahaa maslaxa ay ugu jirto, min baycihi, ee ah in la gado, wa xifdi thamanihi, lacagtiisana la xifdiyo, aw tajfiifihi, ama in la qallajiyo, wa xifdihi, ee la xifdiyo isaga cayntiisa, ilaa duhuuri maalikihi, ilaa maalikiisa muuqashadiisa laga gaaro. Baadida waan soo marnay tacriifkeeda iyo intay u qaybsanto iyo qofka waxa laga rabo. Halkan sheekhu wuxuu ka gelayaa qaybaha ay u qaybsanto iyo qayb walba xukunka ay leedahay. Shayga qofku uu baadi ahaan u soo qaaday afar qaybood buu noqonayaa. Qaybta koowaad waa wax meel la dhigi karo oo aan xumaanayn, noolana aan ahayn, waa sida lacagtii oo kale iyo dharka oo kale iyo bagaashka oo kale iyo mobaylka oo kale iyo wixii la mida, wixii meel la dhigi karo ee haddii meel la dhigo baaqi ahaanayo. Kaas waa sidaa lasoo sheego, muddo sanada waa inuu yaboohiyo, baafiyo, sanadkaa kadibna wuu tamalluki karaa haddii uu doono. Qaybta labaad waa shay aan baaqi ahaanayn, oo waa raashinkii bislaa oo kale iyo qudaarta oo kale iyo wixii la mida oo meel aan la dhigi karin. Qofka soo qaaday laba arrimood ayuu khiyaar u leeyahay: isla haddaba inuu tamalluko, uu iska cuno, qiimihiisana uu damiin ka noqdo ama damaankiisa uu galo, dimadiisa lagu yeesho, iyo khiyaarka labaad oo inuu gado, lacagtiisana uu xifdiyo, mar walbana inuu tacriifiyo oo uu yaboohiyo waa waajib. Qaybta saddexaad waa shay haddii la farsameeyo inuu baaqi noqdo ay dhici karto.
laakiin sida hadda uu yahay aan baaqi ku noqonayn, oo waa timirta rutabka markay joogtay, marxalada rutabka la yidhaahdo ee biyaha badan ay ku jiraan. Sidaa rutabkeeda iyadoo ah meel laguma dhigi karo, way xumaanaysaa. Sidoo kale cinabka oo kale isagoo sidaa ah meel lama dhigi karo, laakiin labaduba waxay aqbalayaan in la farsameeyo oo rutabka haddii la qallajiyo timir ayuu noqonayaa, cinabkuna haddii la qallajiyo zabiib ayuu noqonayaa. Marka wuxuu samaynayaa wixii maslaxa ay ku jirto laba arrimood midkood: inuu gado, lacagtana uu meel dhigo oo lacagta uu xifdiyo, iyo inuu qallajiyo, markuu qallajiyana shayga laftirkiisa uu meel dhigo, uu hayo ilaa qofkii laha uu ka yimaado. Mar walbana inuu yaboohiyo ama inuu tacriifiya waajib bay ku tahay. Haddii la qallajinayana, qarashka lagu qallajinayo xaggee laga keenayaa? Isagoo hadduu ku tabaruco waa khayr, haddii uusan ku tabarucinna maxkamaddii ayuu tegayaa, qaadigii ayaa xukminaya qayb ka mid a hantidan in la gado ama deyn u soo qaadaya qofka. Haddii la waayana markhaati buu u yeelayaa hadhow hadduu rabo inuu u sheegto qofkii baadida lahaa. Walluqadatu baadidu, wa fii bacdi nusakhi wa jumlatu luqata, calaa arbacati adrubin, afar qayb bay ahaatay. Axaduhaa mid ka midihi maa yabqaa, waa shay baaqi noqda, cala dawaami, daa'im noqosho baaqi ku ahaada, ka dahabin wa fidatin, waa dahab iyo qalin oo kale. Fa haadaa midkaan, ay maa sabaqa kii hormaray, min tacriifihaa ee ah baadida in la yaboohiyo sanatan, muddo sanada, wa tamallukihaa iyo in la milkiyo bacda sanati, sanadka kadib, kan ayaa xukmuhu xukunkiisa ah, ay xukmu maa yabqaa cala adawaam, shayga daa'im ahaansho baaqi u noqonaya xukunkiisii weeyaan. Wadarbu thaani, qeybta labaad, maa laa yabqaa cala adawaam, waa shay aan daa'im noqosho baaqi ku noqonayn, ka tacaami aradbi, sida raashinkii qoyanaa oo kale weeyaan. Fa huwa ay ilmultaqitu lahu, qofka soo qaaday, mukhayarun baa mid la khiyaar geliya ah bayna khaslatayni, laba arrimood loo khiyaar geliyey: aklihi, shayga cunidiisa, raashinka oo kale inuu iska cuno bacda tamalluk weeye, wa qurmihi, uu qaamoobo, ay qurmi qiimatihi, qiimihiisana inuu ku qaamoobo, dimadiisa lagu yeesho, aw baycihi, ama inuu gado, waa khiyaarka labaade, wa xifdi thamanihi, lacagtiisana uu xifdiyo oo meel dhigo, ilaa duhuuri maalikihi, ilaa qofkii lahaa muuqashadiisii laga gaaro, soo bixidiisii laga gaaro. Wathaalithu, qeybta saddexaad, maa yabqaa bicilaajin fiihi, waa shay baaqi ku noqonaya farsamayn la farsameeyo, ka rutabi, waa rutabkii oo kale, walcinabi, iyo cinabkii. Fa yafcalu, wuxuu samaynayaa qofku, maa shaygii fiihi almaslaxatu, maslaxadu ay ku jirtay, maslaxada qofka hantidaa lahaa ay ku jirto, min baycihi, kaasoo ah in la gado shaygan, wa xifdi thamanihi, lacagtiisana la xifdiyo, aw tajfiifihi, ama in la qallajiyo, wa xifdihi, isagana la xifdiyo, ilaa duhuuri maalikihi, ilaa kii lahaa soo bixidiisa laga gaaro. Waraabicu, qeybta afaraad, maa yaxtaaju ilaa nafaqatin, waa shay nafaqo iyo waxsiin u baahan, kal xayawaani, waa noolihii oo kale. Wa huwa darbaani, xayawaanku waa laba qaybood. Axaduhumaa, labada mid ka midii, xayawaanun, waa noole, laa yamtanicu binafsihi, nafsadiisa aan isceli karin, min sigaari sibaaci, bahallada kuwooda yaryar aan iska celi karin, ka khanamin, waa arigii oo kale, wa cijlin, iyo weylihii. Fa huwa midkaan, ay multaqituhu, midka soo qaaday, mukhayarun, qof la khiyaar gelinayo weeyaan, fiihi, xayawaankaabaa loo khiyaar gelinayaa, bayna halaathati umuurin, saddex arrimood: aklihi wa qurmi thamanihi, inuu cuno lacagtiisana uu ku qaamoobo, aw tarkihi, ama inuu ka tago, bilaa aklin, cunid la'aan, oo uu hayo, waatatawuci bilinfaaqi calayhi, uuna ku sadaqaysto nafaqaynta iyo waxsiinta uu waxsiinayo.
Aw baycihi, ama inuu gado waa khiyaarka saddexaade, wa xifdi thamanihi, lacagtiisana uu xifdiyo, ilaa duhuuri maalikihi, ilaa qofkii lahaa soo bixidiisa laga gaaro. Wathaani, arrinka labaad, xayawaanun yamtanicu, qismiga labaad, xayawaanun yamtanicu binafsihi, waa xayawaan nafsad ahaantiisa iska celin kara, min sigaari sibaaci, dugaagga kuwooda yaryar, ka baciirin, waa neefkii geelaha oo kale, wa farasin, iyo faraskii. Fa in wajadahu lmultaqitu, qofkii soo qaadaya hadduu helay, fi saxraa'i, dhulkii bannaanaa baadiyaha ahaa hadduu ka helay, wajaba tarkuhu, in laga tagoba waajibtay. Wa xaruma iltiqaatuhu, qaadidiisuna xaaraan bay noqotay, litamalluki, milkin darteed loo qaado. Falow akhadahu litamalluki, tamalluk dartii hadduu u qaado, daminahu, wuu damaano qaada, isagaa maga. Wain wajadahu lmultaqitu, qofka qaadaya hadduu helo xayawaanka, filxadari, magaaladii hadduu ka helo, fa huwa mukhayarun, mid la khiyaar gelinayo weeyaan, bayna alashyaa'i athalaathati, ashyaadii saddexda ahayd baa la khiyaar gelinayaa, fiihi, xayawaanka uu magaalada ka helay baa laga khiyaar gelinayaa. Walmuraadu, ujeedkuna wuxuu yahay, athalaathatu saabiqatu, saddexdii soo hormartay, fiimaa kii ku soo hormartay, laa yamtanicu, aan reebtoomi karin oo aan iska celi karin bahallada. Qaybta afaraad ee baadidu waa xayawaankii, xoolihii weeyaan. Xoolaha baadida loo soo qaadaya laba ayay u qaybsamaan. Qaybta koowaad waa neef aan bahallada yaryar iska celi karin oo dawacada oo kale iyo wixii la mida aan iska difaaci karin, waa ariga oo kale iyo weylaha lo'da oo kale iyo wixii la mid ah. Kaa qofkii soo qaada saddex arrimood ayuu khiyaar u leeyahay: inuu isla markaaba tamalluko ee uu iska qasho, iska cuno, qiimihiisana lagu yeesho, oo hadhow uu u mago qofkii lahaa marka uu helo, iyo inuusan cunine sidiisa uu ku hayo. Haddii la hayana waxsiin buu u baahan yahay oo waa noole, biyo iyo baad buu u baahan yahay, isagu inuu isaga tabarruco. Marka hadduusan ku tabarrucayna, maxkamaddii inuu geeyo, qaaligu uu meel u saaro. Waa khiyaarka labaadoo uu leeyahay, sidiisaa inuu ku hayo. Iyo khiyaarka saddexaad oo inuu gado, lacagtiisana uu meel dhigo. Markaana wuu tacriifinayaa, xaalad walbaba waa inuu yaboohiyo ilaa laga helo qofkii lahaa. Muddadii sanadka ahayd waa inuu wado tacriifka. Qaybta labaad ee xayawaanka ama neefka baadida loo soo qaadaya waa neef isagu bahallada kuwooda yaryar iska celi kara, waa geelii oo kale iyo fardihii iyo wixii la mid ah. Kaa qofku hadduu ka helo dhulkii baadiyaha ahaa, ma soo qaadi karo baadi ahaan inuu u soo qaado oo weliba tamalluk uu ula jeedo looma ogola. Waa markuu ka helo fi saxraa'i, dhulkii bannaana, weliba al aaminati baa qeyd ku aho, dhul ammaana waa inuu yahay oo cabsi aan looga qabin dad kale inay dhacaan, markaa ma soo qaadi karo. Al aaminati waxaa ku baxaysa baadiyaha laftirkii haddii looga cabsanayo, la boobayo, markaa litamalluki wuu u soo qaadi karaa. Amaa haddii meesha baadiyaha aamin ay tahay, lama soo qaadi karo litamalluki. Niyo inuu tamalluko hadduu ku soo qaadana, isla markaas ayuu damaankiisa gelayaa. Litamalluk ma qaadi karo waxaad ka fahmaysaa lilxifdi wuu u qaadi karaa, qofkii lahaa inuu u hayo, wax kalena dan kalena uusan ka lahayn, taa waa loo ogolyahay. Hadduu neefkaa ka helo dhulkii dadku degganaayeen, cimraankii, xadarkii gudihiisa hadduu ka helo, wuu qaadi karaa, baadi ahaan wuu u qaadi karaa. Sababtoo neefkaani baadiyaha dugaaggii looga cabsanaya hadduu iska celin karo, beledka dadkii looga cabsanayo tuugada ah neefku iskama celin karo. Marka qofkii wuu qaadi karaa, wuxuuna khiyaar u leeyahay buu sheekhu ku yidhi saddexdii arrimood ee aan soo marnay qaybtii hore lagu soo sheegay. Laakiin qaybtaa midka u horreeya, arrinka u horreeya halkan lama ogola. Neefkii magaalada dhexdiisa, neef geeloo baadi ku ah magaaladii dhexdeedii ayuu soo qabtay.
Litamalluki wuu u soo qaban karaa, laakiin qaybta u horeysa ee ah inuu cuno kama fura. Labadaa kale ayaa soo harayso, sidiisa inuu ku hayo iyo inuu gado lacagta uu hayo, labadaasunbaa u furan. Waraabicu, qismiga afraad, maa yaxtaaju ilaa nafaqatin, waa shay waxsiin u baahan, kal xayawaani, waa noolihii oo kale, xoolihii. Wa huwa xayawaankuna darbaani, waa laba qaybood. Axaduhumaa, labada mid ka mida, xayawaanun yamtanicu binafsihi, waa xayawaan nafsad ahaantiisa reebtoomaya ama nafsadiisa celinaya, min sigaari sibaac, bahalladii yaryaraa ka celinaya ama dugaaggii kuwoodii yaryaraa ka celinaya, ka khanamin, sida arigii oo kale weeyaan, wa cijlin, iyo weylihii ama weyshii. Fa huwa ay multaqiduhu, qofka soo qaadaa, mukhayarun fiihi, waa mid loo khiyaar gelinayo, bayna halaathati umuurin, saddex arrimood: aklihi wa gurmi thamanihi, inuu cuno lacagtiisana uu ku qaamoobo, aw tarkihi bilaa aklin, ama cunid la'aan inuu ka tago isagoo aan cunin, watatawuci bilinfaaqi calayhi, uuna ku tatawuco, ku tabaruco waxsiinta, biyaha uu siinayo iyo wixii la mida, aw baycihi, ama inuu gado, wa xifdi thamanihi, lacagtiisana uu xifdiyo meel dhigo, ilaa duhuuri maalikihi, qofkii lahaa soo bixidiisa ilaa laga gaaro. Wathaani, qismiga labaad ee xayawaankii ka mida baadida ahaa, xayawaanun yamtanicu binafsihi min sigaari sibaac, waa xayawaan nafsad ahaantiisa uga reebtoomayo, iska celinaya bahallada kuwooda yaryar, ka baciirin, xayawaankaasi waa neefkii geelahaa oo kale, wa farasin, iyo faraskii. Fa in wajadahu lmultaqidu, qofku hadduu helo, fi saxraa'i, dhulkii bannaanaa hadduu ka helo, macnaa baadiyihii hadduu ka helo ee aaminka ahayd, wajaba tarkuhu, inuu ka tagaa waajibtay. Wa xaruma iltiqaatuhu litamalluki, tamalluk inuu u qaadaana xaaraan bay noqotay. Falow akhadahu litamalluki daminahu, tamalluk hadduu u qaado wuu magaa, damaankiisa ayuu galaa. Wain wajadahu lmultaqidu fi lxadari, qofka soo qaadaya haddii magaalada uu ka helay neefkaa isagu bahallada iska celin lahay oo geela oo kale ah, fa huwa mukhayarun bayna alashyaa'i athalaathati fiihi, waa qof loo khiyaar gelinayo, saddexdii shay ayaa xayawaankan loo khiyaar gelinaya. Waalmuraadu, ujeedkuna wuxuu yahay althalaathatu asaabiqatu, saddexda soo hormartay, fii maa laa yamtanicu, xayawaankii aan isdifaacin ku soo hormartay. Laakiin saddexdaa lasoo sheegay, kan u horreeyay akliga ah, neefkan xadarka laga helay lagama ogola. Faslun fii axkaami laqiiti, waa fasal ku saabsan laqiidka axkaamtiisa. Wa huwa laqiidku sabiyun, waa caruur, manbuudun, mid la tuuray ah, laa kaafila lahu, caruurkoo mid kafaalo qaada aan lahayn, min abin, kafiilkoo ama kaafilkoo aabba ah, aw jadin, ama awoowe, aw maa yaquumu maqaamahumaa, ama booskooda kii istaagaya ah. Wayalxaqu bisabiyi, caruurkana waxaa haleelaya, ama wayulxaqu bisabiyi, caruurka waxaa la haleeshiinaya, kama qaala bacduhum, sida culammada qaarkood ay yidhaahdeen, almajnuunu albaaliqu, qofka waalan ee qaangaarka ah. Waidaa wujida, haddii la helo, laqiitun, bimacnaa malquutun, mid la qaadaya haddii la helo, biqaaricati tariiqi, waddadii bartankeeda laga helo, fa akhduhu, qaadidiisu, minhaa, waddada laga qaado, wa tarbiyatuhu, iyo tarbiyeyntiisa, korintiisu, wa kafaalatuhu, in la kafaalo qaado, waajibatun cala alkifaaya, kifaaye ahaan mid ku waajibaysa weeyaan, fardu kifaayo weeyaan. Fa ida iltaqatahu, hadduu qaado, bacdun, qaar ka mida, miman huwa ahlun, dadkii ahalka u ahaa, lixadaanati laqiiti, laqiidka xanaanayntiisa, saqata alithmu can ilbaaqi, dembigu wuu ka dhacaa inta hartay. Fain lam yaltaqidhu axadun, qofna hadduusan qaadin, ahima aljamiicu, dhammaan way dembaabeen. Walow calima bihi waaxidun faqad, hal qof oo keliya hadduu ogaado, tacayana calayhi, waajib buu ku noqday inuu qaado. Wayajibu fil asaxi, sida asaxana waxaa waajibaya, al-ishhaadu, markhaati uu yeelid, cala iltiqaadihi, soo qaadidiisa markhaati loo yeelo.
Fasalkan wuxuu ka hadlayaa allaqiitu waxa la yidhaahdo. Laqiidku, sida sheekhuba kuugu tacriifiyey, waa caruur reerkiisii aan la garanaynoo waddadii dhexdeeda ama magaaladii dhexdeeda laga helay, carruur baadiya weeyaan. Carruurkaasi ama mumayis ha noqdo ama yuusan noqonin, qof qaangaara ma aha. Sabiyun haddii lagu yidhi, wiil iyo gabar wuxuu yahaba, ciddii uu ka dhashana lama garanayo iyo meesha uu ka yimid, aabbihiis iyo awowihiis iyo hooyadiis iyo reerkiisii lama garanayo. Isagoo iska socda unbaa la arkay, ama isagoo bannaanka la iska dhigay carruurkii dhashay ayaa la arkay. Kaa in la soo qaado ayaa marka waajibaysa. Waxaa la mid ah qofka weyn ee qaangaarka ah laakiin waalan ama caqliga aan lahayn ee magaalada dhex wareegaya, ciddiisiina aan la garanayn, isaguna laqiidkii ayuu soo gelayaa. In la soo qaado baa waajibaysa. Marka carruurka yar ee baadida ah ama qofka waalan ee baadida ah ee magaaladii iska socda in la soo qabto oo la tarbiyeeyo oo la kafaalo qaado waajib weeyaan cala alkifaaya. Dadka ogaaday oo dhan bay waajib ku tahay. Haddii qayb ka midii ama qayb ku filani ay u istaagto hawsha, inta kale waajibku wuu ka dhacaya. Cidina haddaysan u istaaginna, dadka oo dhan way dambaabayaan. Xaafaddan qof waalan baa iska dhex socdo, derbiga iska seexdo, iska jooga, ama carruur derbi jiifa ayaa jooga. Haddii aan la xanaanayn oo aan la kafaalo qaadin, dadka xaafadda joogaa way dambaabayaan dhammaantood. In la kafaalo qaada waajib weeyaan, in la dayaco ma bannaano. Inta ogaatay ayuuna waajibku saaran yahay. Hal qof oo keliya hadduu ogaado, fardu cayn bay ku tahay. Carruur baadiya baad aragtay oo xaafaddii dhex socda oo aad og tahay inuu baadi yahay oo xaafadda uusan degganayn, inaad ka tagtaa kuuma bannaana, inaad qaaddaa waajib weeyaan. Markaa la qaadayana markhaati in loo yeelaa waa waajib, oo carruurkii nasabkiisii inuu lumo ayaa laga digtooya, ama kaa qaadanaya inuu iska sheegto ayaa la diidayaa. Waa inuu marka markhaati u yeelo carruurka, meeshaa ayaan ka qaaday, waa baadi, ha la ogaado ayuu leeyahay. Markhaati waa inuu u sameeyo, waa waajib. Waxaa loo leeyahay carruurkan ama qofkan weyn sida xoolihii oo kale in loo baafiya waajib maaha, tacriifkiisu waajib ma aha, laakiin wuu wanaagsan yahay, wuuna la sugayaa ciddii lahayd inay timaado. Wa huwa laqiidku sabiyun waa carruur manbuudun mid la tuuray ah, laa kaafila lahu mid kafaalo qaada aan lahayn, min abin kaafilkoo aabbaa aw jadin ama awowe, aw maa yaquumu maqaamahumaa ama booskooda ciddii istaagaysa. Wayalxaqu bisabiyi carruurkana waxaa haleelaya, kamaa qaala bacduhum, sida culummada qaarkood ay yidhaahdeen, almajnuunu albaaliqu, qofka waalan ee qaangaarka. Waidaa wujida laqiitun bimacnaa malquudin, laqiid haddii la helo, laqiidkuna waa faciilun bimacnaa mafcuul, kii la qaadayo weeyaan, biqaaricati tariiqi waddadii bartankeeda haddii laga helo iyo meeshii un la mid ah, fa akhduhu qaadidiisa minhaa waddadii laga qaado laga soo qabto, wa tarbiyatuhu iyo tarbiyeyntiisa in la barbaariyo oo la hayo, wa kafaalatu in la kafaalo qaado oo noloshiisii la kaafiyo, waajibatun cala alkifaayati, fardu kifaayo weeyaan. Faida iltaqatahu bacdun miman huwa ahlun lixadaanati laqiid, hadduu soo qaado qaar ka mida dadkii ahalka u ahaa laqiidkaa xanaanayntiisa, saqata alithmu can ilbaaqi, dembigu inta hartay wuu ka dhacay. Fain lam yaltaqidhu axadun, cidna haddaysan soo qaadin oo soo qaban, ahima aljamiicu, dhammaan way dembaabeen dadkii ogaaday. Walow calima bihi waaxidun faqad, hal mid oo keliya hadduu ogaado, tacayana calayhi, iltiqaadkii wuu ku caynoobay, waajib cayni ayuu ku noqday. Wayajibu fil asaxi, sida asaxa waxa waajibaya al-ishhaadu cala iltiqaatihi, soo qaadidiisa markhaati in loo yeelo. Wa ashaara almusanifu, musanifku wuxuu tilmaamay lishardi almultaqiti, kan soo qaadaya shardigiisa, biqowlihi hadalkiisuu ku tilmaamay uu yidhi: walaa yuqaru laqiitu, kaa la soo qaaday lama daayo, ilaa fii yaddi amiinin, qof amiina gacantii maahane, meel kale laguma daayo. Xurin, amiinkaasoo qof xura ah, muslimin ee muslima, rashiidin Ee rashiid ahe maxjuurun calayhi aan ahayn, caruur iyo majnuunna aan ahayn. Fa in wujida, haddii la helo, macahu ay laqiid, laqiidka la jirkii haddii la helo, maalun maal, anfaqa calayhi alxaakimu, xaakimka ayaa nafaqeeya, minhu maalkaas buu ka nafaqeeya. Walaa yunfiqu almultaqitu, kii soo qaaday ma nafaqaynayo, calayhi laqiidka, minhu maalkaa ka nafaqayn maayo, ilaa biidni alxaakimi, xaakimka fasaxiisa inuu ku nafaqeeyo maahan. Wain lam yuujad macahu ay laqiiti, laqiidka haddaan lala helin, maalun maal haddaan lala helin, fa nafaqatuhu nafaqadiisu kaa'inatu mid ku sugnaanaysa weeyaan fii beyti ilmaali, beytulmaalkii muslimiinta, bankiga dowladda. In lam yakun lahu, waa hadduusan lahayn, maalun caamun, hanti caam ah, kalwaqfi cala allaqtaa, kuwaa lasoo qaado hantidii lagu waqfay oo kale weeyaan. Qofka marka loo daynayo caruurka ama kaa waalan inuu hayo, shuruud buu leeyahay. Multaqidkaasi shuruud buu leeyahay. Waa inuu qof aamina yahay, xurna uu yahay, qof muslimana uu yahay, qof qaangaar oo caqlilana uu yahay, qof wax maamuli kara waa inuu yahay. Caruurkaas marka lasoo qaaday ama qofka waalanee lasoo qabtay, xaggee ayaa laga biilaya? Hanti isaga la socotay hadday jirto oo caruurkan meesha la dhiga dharkiisoo kale hanti ayaa ku jirta, ama korka ayaa lacaga ka saarnayd, ama dahab iyo wixii la mida. Lacagi haddii ay la socotay, hanti haddii ay la socotay, iyada ayaa laga biilayaa, maxkamadda ayaana ka biilaysa. Qofka soo qaaday isagu inuu iska maamulo looma ogola ilaa qaadigu inuu u fasaxa maahan. Waa marka maxkamad cadaalad ku shaqaynaysa ay jirto. Haddii aanay jirin, qofka soo qaaday ayaa xaakimkii caadilka ahaa hawshii uu qaban lahaa oo kala qabanaya, mas-uuliyaddu isagay fuulaysaa. Wax hantiya oo la socotay haddii aysan jirin, waxaa biilkiisa uu fuulayaa baytulmaalka muslimiinta, bankiga dowladda islaamka ayaa laga bixinaya. Sababtoo ah bankiga hantida ku harta waxaa loogu talagalaa masaalixda muslimiinta in lagu bixiyo. Bankiga marka la aadayo ama baytulmaalka la aadayana waa haddii hanti caam ah oo luqadada oo dhan ka dhaxaysa aanay jirin. Amaa hanti si gaara loogu talagalay carruurta, sidaasoo kale waddooyinka laga soo qaado iyo dadka waalan iyo in lagu xanaaneeyo hadday jirto, taas ayaa laga bixinaya. Oo mathalan muxsiniintii, dadkii wanaagsanaa qaar ka mid a ayaa awqaaf u sameeyey carruurtaasoo kale in lagu dayactiro. Oo nin ganacsadaa baa yidhi mathalan, gurigaygan waxaan u waqfay carruurta darbijiifyada iyo dadka waalan oo waddooyinka jooga iyo wixii la mida in lagu xanaaneeyo. Taa marka hadday jirto, hantidaasi darajada labaad bay noqonaysaa. Hantidii la socotay isaga waxaa ku xiga middaa. Labadaba marka la waayo ayaa baytulmaalkii loo gudbaya. Wa ashaara almusanifu, musanifku wuxuu ishaaray, lishardi almultaqiti, qofka soo qaadaya laqiidka shardigiisa, biqowlihi, hadalkiisuu ku ishaaray, uu yidhi: walaa yuqaru laqiidu, laqiidkii lama sugo, lama daayo, ilaa fii yadi amiirin, qof amiina gacantii in lagu daayo maahan. Amiinkoo xurin, qof xura ah, muslimin ee muslima, rashiidin ee rashiida, qaangaaroo caqlila, maxjuuru calina aan ahayn. Fain wujida macahu ay laqiiti maalun, laqiidka haddii lala helo maal, anfaqa calayhi alxaakimu, xaakimka ayaa nafaqeeya, minhu maalkaa ka nafaqeeyo, ka biila. Walaa yunfiqu almultaqitu calayhi minhu, kii soo qaaday caruurka ama laqiidka ma biilayo, hantidaa ka biili maayo, ilaa biidni alxaakimi, qaaliga idankiisii inuu ku biilo maahane. Wain lam yuujad macahu ay laqiiti maalun, laqiidka maal haddii aan lala helin, maal uusan la socon, fa nafaqatuhu kaa'inatun fii beyti ilmaal, nafaqadiisu waa mid ku sugnaanaysa beytulmaalka. In lam yakun lahu, waa haddaanu yeelan, maalun caamun, maal caam ah, maalkaa caamkaah, kalwaqfi cala alaqtaa, kuwii lasoo qaaday laqiidyadii waqafkii lagu waqfay oo kale weeyaan. Faslun fii axkaami alwadiica, fasal ku saabsan weeyaan wadiicada axkaamteeda. Wa hiya iyaduna faciilatun, wasankeedu faciilo weeyaan, min wadaca idaa taraka, ee laga keenayo masdarka ficilka ah wadaca, ee macnihiisu yahay idaa taraka, hadduu ka tago. Wa tudlaqu luqatan, luuqadda waa la idlaaqaa, cala shayi, shay baa lagu idlaaqaa oo lagu fasiraa, almawduuci, shaygii la dhigay, cinda gayri saaxibihi, kii lahaa midaan ahayn agtiisa, Lilxifdi, ilaalin ama xifdin darteed loo dhigay. Wa tudlaqu sharcan, sharci ahaanna waxaa lagu fasiraa cala alcaqdi almuqtadi, caqdiga ama heshiiska keensanaya, lilistixfaadi, ilaala dalbidda, in loo ilaaliyo inuu dalbayo qofka. Wadiica marka waa shayga ammaanada Soomaalida ay u taqaano, qofkii shay in lagu ammaanaysto iyahay la yidhaahdo, ama lacag ha noqoto ama dhar ha noqoto ama raashin ha noqoto, wax walboo hanti ah oo qofka lagu ammaanaystay baa soo gelaya. Hadda marka waxaa laga hadlayaa caqdigaas ah istixfaadka, ii hay ama ammaanadan meel ii dhig, heshiiskaas ayaa fasalkan looga hadlaya. Wa hiya faciilatun min wadaca idaa taraka, wadaca ayaa laga keenay oo taraka la macnaa wuu ka tegey. Wa tudlaqu luqatan, luqa ahaan waxaa lagu idlaaqaa, lagu fasiraa, cala shayi almawduuci, shayga la dhigay, cinda gayri saaxibihi, kii lahaa mid aan ahayn agtiisa, lilxifdi, xifdin darteed loo dhigay. Wa tudlaqu sharcan, sharci ahaanna waxaa lagu fasiraa cala alcaqdi almuqtadi, caqdiga keensanaya, lilistixfaadi, xifdi dalbidda ama ilaalin dalbidda. Waalwadiicatu amaanatun, wadiicadu ammaano weeyaan, fii yadi alwadiici, wadiica gacantiisay ammaano ku tahay. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, qabuuluhaa, aqbalideeda, liman qof baa loo sunneeya qaama bilamaanati, ammaanadii u istaagay, fiihaa, wadiicada ugu istaagay, in kaana hama, meesha hadduu joogo weeye, khayru, isaga cid aan ahayn. Wa ilaa, haddii cid kale aysan joogin, wajaba qabuuluhaa, in la aqbalo baa waajibtay, kamaa adlaqahu, siday idlaaqeen, jamcun, jamac culammadii ka midi. Qaala fi rawdati, rawdada wuxuu ku yidhi alimaamu Nawawi, ka aslihaa, sida asalkeediiba ku jirtay oo asharxu alkabiiru liraaficiya ah. Wa haada maxmuulun, kani mid lagu xambaarayo weeyaan, yacni inay waajib tahay in la aqbala waxaa lagu xambaaraya calaa asli alqabuuli, aqbalidda asalkeedii, duuna itlaafi manfacatihi, qofka manfacadiisii ama shaqadiisii itlaafinteedii maya, wa xirsihi, xirsigiisa itlaafintiisii maya, majaanan, si bilaasha inuu ku itlaafiyo. Walaa yadmanu, ma damaano qaado, alwadiicu, kii ammaanada loo dhiibay, alwadiicata, ammaanadii ma damaano qaado, ma mago hadday talafto, ilaa bitacadii fiihaa, tacadi inuu ku sameeyo inuu ku maga maahane. Wa suwaru tacadii, suurooyinka tacadiguna, kahiiratu, mid badan weeyaan, madkuuratun, oo la sheego, filmutawalaati, mutawalaadka lagu sheego. Minhaa waxaa ka mid a an yuudica alwadiicata, ammaanadii inuu dhigo, cinda khayrihi, isaga khayrkii agtiisa, bilaa idnin min almaaliki, qofkii lahaa idankiisa la'aantii, walaa cudrin min alwadiici, kan la ammaanaystay cudurdaar uu leeyahay la'aantii. Wa minhaa waxaa ka mida suwarta an yanqulahaa, inuu raro, min maxallatin, meel inuu ka raro, aw daarin, ama guri, ilaa ukhra, meel kale inuu u raro, duunahaa, oo tii hore ka hooseysa, filxirsi, xifdiga iyo xirsiga uga hooseysa. Shayga ammaanada ah waxaa la yidhaahdaa wadiica, caqdiga laftirkiisana wadiica waa la yidhahdaa, iidaacna waa la yidhaahdaa. Laba qofood buu ka dhexeeyaa. Qofka shayga iska lahaa muudic baa la yidhaahdaa, qofka loo dhiibayana muudac baa la yidhahdaa, wadiicna waa la yidhaahdaa. Marka qofka ammaanada loo dhiibayo ee wadiica la yidhaahdo ama muudaca la yidhaahdo, gacantiisu ammaano weeyaan, shaygani ammaano ayuu ku yahay, sida Soomaaliduba magaceedaba ay u taqaano ammaano weeyaan. Ee marka madmuun ku noqon maayo ilaa tacaddi ama taqsiir inuu sameeyo maahane. Suurooyinka tacadiga keeni karana aad bay u badan yihiin oo kutubta kalead ku arki doontaa. Laba suuro ayuu ka keenay shaarixu, oo ammaanadii laguu dhiibay inaad qof kale u dhiibto iyadoo aan laguu fasixin, cudurdaarna aadan u lahayn, sidaana ay ku halaagsanto ama ay ku talafto, damaan baa ka dhalanaya, sababtoo taqsiir ama tacaddi ayaad samaysay. Shayga adiga lagugu ammaanaysto waa inaad adigu hayso. Waxaa kaloo ka mid a shaygii meeshii ku xifdi lagu yidhi inaad ka qaaddo ee meel kale oo ka hoosaysa xifdi ahaan aad geyso, oo dukaankii waardiyaha lahaa ayaad ka saarto, midaan waardiye lahayn ayaad geysay, kaa ayaa marka laga xaday, waa lagu sheeganaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qofku uu ku damaano qaadayo inuu isticmaalo wadiicadii, shaygii lagu ammaanaystay inuu isticmaalo, damaankiisa ayay ku gelaysaa. Oo lacagtii lagu ammaanaysto oo kale qofku hadduu isticmaalo, ammaano ma sii ahaanaysay, dayn bay isu beddelaysaa. Waana sida badanoo qofka lacag marka loo dhiibo.
$100 ama $1000 oo ammaano ayaa loo dhiibay, isaguna wuu iska isticmaalaya, hadhow buu qofku markuu yimaado u magaya. Taas marka wadiico way ka baxday marba haddii aad isticmaashay. Wadiico waxaa la yidhaha sidiisa shayga inaad meel u dhigto oo isagoo sidiisa hadhow aad siiso qofkii lahaa. Marba haddaad isticmaalayso, shay aad amaahatay ayuu noqonayaa, damaankaaga ayuu marka ku jiraa. Hantidaadoo dhan hadday gubato waa lagugu leeyahay. Wadiicadaas marka horeba qofku inuu aqbalo way wanaagsantaha, sababtoo ixsaan weeyaan oo waa tabaruc, ajar buu qofku ku helaya. Haddii marka cid kale ay jirto ayay wanaagsantao waa sunna la leeyahay. Haddii qofkan muslimka uu u baahan yahay shaygaan ammaanada cid u haysa, cid kale oo uu ku aamino oo adiga aan ahayna meesha aysan joogin, inaad ka aqbasho oo aad u haysaa waajib bay noqonaysaa. Inaad aqbashaa waa waajib marka lagu leeyahana, bilaash inaad ugu hayso oo qofka aad bilaash ugu shaqayso oo baqaarkaagii bilaash aad ugu dhigto ayaa waajib kugu ah lagama wado. Ee waxaa laga wadaa ama bilaash ugu hay ama lacag ugu hay, inaad ka aqbasho unbaa waajib ah. Inaad u xifdiso shaygii ayaa waajiba, ama bilaash ugu xifdi ama lacag ugu xifdi. Marka manfacadaadii oo ah shaqada aad qabanayso, waardiyaha iyo ilaalada iyo shaqada aad qabanayso, bilaash inaad ku bixisaa waajib kuguma ah. Xirsiga meesha aad dhigayso, qasnadaada iyo baqaarkaaga, bilaash inaad ku bixisaana waajib kuguma ah. Laakiin inaad ka qabato qofkii shayga oo aad u hayso ayaa waajiba. Waa markii kaligaa ay ku dayatay. Waalwadiicatu amaanatun fii yadi alwadiic. Wadiicadu ammaano ayay ku tahay qofka loo dhiiba gacantiisa. Wayustaxabu qabuuluha, aqbalkeedana waa la sunneeyaa. Liman qaama bilamaanati fiiha, qofka ammaano ugu istaaga ayaa loo sunneeyaa. In kaana hama hayru, isaga hayrkii oo xifdin karaa meeshaa hadduu joogo weeyaan. Wa ilaa haddii isaga maahana cid kale aanay joogin, wajaba qabuuluha, aqbalideedaba waajibto qofkaa ku waajibtay. Kama adlaqahu jamcun, sida jamac culummadii ka mida xukunka ay idlaaqeen. Qaala fi rawdati alimaamu Nawawi, rawdada wuxuu ku yidhi: ka asliha, sida asalkeedaba warku uu ugu qornaayoo ah asharxu alkabiir liraafici. Wa haada maxmuulun, hadalkan jamaca asxaabta ka mida ay idlaaqeen mid la xambaarayo weeyaan, calaa Asli alqabuuli, aqbalidda asalkeedii baa lagu xambaaraya. Wajaba qabuuluhaa, aqbaliddii guud ahaan baa waajibtay ayaa lagu xambaaraya. Duuna itlaafi manfacatihi, manfacadiisa itlaafinteedii lagu xambaari maayo, wa xirsihi, xirsigiisa inuu itlaafiyo, majaanan, si bilaasha inuu ku itlaafiyo. Walaa yadmanu alwadiicu alwadiicata, qofka ammaanada loo dhiibay ammaanada ma magayo, ma damaano qaadayo, ilaa bitacadii fiiha, inuu ku tacadiyo maahane. Oo walwadiicatu ammaanatun marka lagu yidhi ayaadba soo fahantay. Wa suwaru tacadii kahiiratun, suurooyinka tacadiguna mid badan weeyaan. Madkuuratun, mid la sheego weeyaan, filmutawalaati, kutubta la dheerdheeriyey baa lagu sheegaa. Minhaa waxaa ka mida suwarta tacadiga ee qofku uu damaankiisa ay ku gelayso ammaanadii ama wadiicadii, an yuudica alwadiicata cinda gayrihi, ammaanadii inuu dhigo isaga kayrkii agtiisa, bilaa idnin min almaaliki, kii lahaa idankiisa la'aantii inuu dhigo, walaa cudrin, iyo cudurdaar la'aan, min alwadiici, ee kan ammaanada loo dhiiba xaggii ka ahaanay. Wa minhaa waxaa ka mid an yanqulahaa, inuu raro ama uu qaado, min maxallatin, meel inuu ka qaado, aw daarin, ama guri, ilaa ukhraa, meel kale ama daar kale inuu u raro u qaado, middaa kaloo duunahaa, tii hore ka hoosaysa, filxirsi, xirsiga uga hoosaysa. Wa qowlu lmuudaci bifatxi daali, qofka ammaanada loo dhiibay hadalkiisa, maqbuulu, mid la aqbalayo weeyaan, fii raddihaa, wadiicadii ama ammaanadii celideedii baa lagu aqbalaya, cala almuudici bikasri daali, kii ammaanada u dhiibay inuu ku celiyo. Wa calayhi ay ilwadiici, kan ammaanada loo dhiibana waxaa lagu leeya waajib ku ah an yaxfadahaa, inuu xifdiyo, fii xirsi midlihaa, iyadoo kale xirsigeedii uu ku xifdiyo. Fain lam yafcal, hadduusan yeelin, damina, wuu magaa. Waidaa tuuliba alwadiicu, kii ammaanada loo dhiiba haddii laga dalbo, biha ay bilwadiicati, ammaanadii haddii laga dalbo isii la yidhaahdo, falam yukhrijhaa, ee uusan soo saarin, maca alqudrati calayha, awood uu u leeyahay iyadoo la jirta, xataa talifad, ilaa ay talfatay oo ay halaagsantay, damina, wuu magaa, wuu damaano qaadaa. Fa in akhara ikhraajaha licudrin, soo saariddeeda hadduu cudurdaar dartii u dibdhigay, lam yadman, ma damaano qaado. Mar haddii lagu yidhi qofka wadiica amiin weeyaan, gacantiisuna waa ammaana, Hadalkiisa waa la aqbalaya. Laba shayba hadalkiisa waa loo aqbalayaahoo shayga aad igu ammaanaysatay wuu talfay hadduu yidhaha, tuug baa soo dhacay oo wuu xaday, waad warkiisa inaad qaadato waad ku qasbanta, ugu badnaan ii dhaaro umaad dhihi kartaa. Sidoo kale haddii uu yidhaahdo qofkan wuxuu igu ammaanaystay waanba u celiyey, ninkii markii hore u dhiibana uu yidhahdo iima uusan celino, ma aanan ka qaadan, wuu iga qaatay iyo igama qaadan markay noqoto, maxkamadda haddii la isla tago isaga ayaa warkiisa la qaadanaya, kan kale ayaa leeyahay markhaati keen, ugu dambayn u dhaaro unbaa la leeyahay. Marka qofka wadiica ama muudaca warkiisa waa la aqbalaya, sababtoo adiga ayaa aaminay. Isagana waxaa waajib ku ah inuu xifdiyo shayga lagu ammaanaystayoo isagoo kale meeshii lagu xifdin lahaa waa inuu ku xifdiyo. Haddii lacag ay tahay khasnadii oo kale waa inuu geliyo, dahab hadday tahay meeshii loogu talagalay, dhar hadday tahay meeshii loogu talagalay, shay walba meeshii isagoo kale lagu xifdin lahaa. Hadduusan sidaa yeelinna wuu damaano qaadaya, suwartii tacadiga ayay soo gelaysaaho dimadiisa ayaa lagu yeelanayaa shaygaa haddii uu lumo ama uu talfo, oo lacagtii oo kale meel muuqato laga xadi kara ayuu iska dhiga, waa la qaatay, isagaa lagu leeyahay. Waidaa tuul haddii marka laga dalbo qofka ammaanada loo dhiibay ee isii uu yidhaahdo, qofkii laha uu u yimaado, waa tanaaha qaado waa inuu yidhaahdo, ama waa inuu u furo baqaarkii si uu ugala baxo. Hadduu u furi waayo oo u soo saari waayo isagoo awoodo cudurdaar aan lahayn, intii isii lagu hayana shayga uu talfo, isaga ayaa magaya oo loo sheeganaya. Ilaa haddii cudurdaar uu jiray oo maalan habeen madow buu u yimidoo lacagtii ama shaygii dahabkii aan kuu dhiibtay isii buu yidhi, suuqa baqaarka ku yaalla ayuu shaygaasi ku jiraa, berri unbaana la tegayaahoo suuqa la furaya ee sug buu yidhi. Intaas yar marka cudurdaar ayuu ku leeyahay inta la sugayo. Habeennimadaas marka haddii ay gubato ama musiibo kale ay ku dhacdo loo sheegan maayo. Wa qowlulmuudaci, qofka wax lagu ammaanaysta, bifatxi daali, daalka kordhigidiisa iyadoo la akhrinayo, maqbuulun qowlkiisu mid la aqbalaya weeyaan, fii raddiha, wadiicada celinteedii baa lagu aqbalaya, cala almuudici bikasri daal, kii ammaanada u dhiibay inuu ku celiyey. Wa calayhi ay ilwadiici, kan ammaanada loo dhiibay waxaa dushiisa ah an yaxfadahaa, inuu ilaaliyo, fii xirsi midliha, iyadoo kale xirsigeedii uu ku ilaaliyo. Fain lam yafcal, hadduusan samayn, damina, wuu magaa, wuu damaano qaada. Waidaa tuuliba alwadiicu biha ay bilwadiicati, kii ammaanada loo dhiibay ammaanadii haddii laga dalbo, falam yukhrijha, ee uusan soo saarin, isagu inuu soo xamaalo laguma lahane, waa tani qaado inuu yidhahdo baa laga rabaa. Sidaa hadduusan yeelin maca alqudrati calayha, awood uu u leeyahay wadiicada soo saariddeeda la jirkeeda iyadoo arrinkaasi uu yahay, xataa talifad, ilaa ay talaftay ma aanu soo saarin, damina, wuu damaano qaadaa oo shayga wuu magaa. Fa in akhara, hadduu dib dhigo, ikhraajaha, soo bixinteeda, licudrin, cudurdaar dartii uu dib ugu dhigo, lam yadman, ma damaano qaado, ma mago. Kitaabu axkaami alfaraa'idi waalwasaaya, faraa'ida axkaamteedii kitaabkeedii weeyaan, walwasaaya, iyo wasiyooyinka. Waalfaraa'idu jamcu fariidatin, fariidadu bimacnaa mafruudatin, mafruudo la macnaa tii la farad yeelay. Min alfardi baa laga keenay, fardiguna bimacna taqdiiri, qadarid xaaluu la macnaya. Marka alfaraa'idu kuwii la qadaray weeyaan, masaa-ishii la qadaray. Waalfariidatu sharcan, fariidaduna sharci ahaan ismu nasiibin muqadarin, nasiib la qadaray magacii weeyaan, nasiibka muqadarkaahu limustaxiqihi, qofkii lahaa u sugnaanaya. Waalwasaaya jamcu wasiyatin weeyaan, min wasaytu shaya bishayi baa laga keenay, idaa wasaltahu bihi, haddii aad la xiriiriso. Waalwasiyatu sharcan tabarucun bixaqin mudaafin, waa in la tabaruco xaq loo tiiriyo, mid loo tiiriyo ah, limaa bacda almowti, waqtigii geerida ka dambeeyey. Halkaa waxaa noogu dhammaaday rubcii labaad ee la xiriiray almucaamalaat almaaliya. Halkan waxaa laga gelayaa faraa'idkii, qayb ka midna way noo dhimantaho, hibadii iyo wax lamid way noo dhiman yihin, laakiin faraa'idku wuu ka baxsan yaha nooca maa rubca mucaamalaadka maaliga ah, mucaamalaadkii maaliga ahaa iyo rubca nikaaxa ayuu u dhexeeya. Kitaabkan marka waxaa looga hadlayaa alfaraa'idu walwasaaya, waa laba baab oo la kulmiyey. Faraa'idkuna waa dhaxalkii, wasiyaduna waa dardaarankii. Fariida asal ahaan waxaa la yidhahdaa nooc ka mida masaa-isha dhaxalka cilmiga mawaariidto, waa nasiib muqadar ah oo qofka waaridka uu yeesho, oo dhaxalka ayaa laba u qaybsamoo, fardi iyo tacsiib buu u qaybsamaa.
Fariidadu markaa bimacna alfardi buu sheekhu hadda kuugu fasiray, sidaas bay noqonaysaa. Nasiibun muqadarun sharcan liwaarihin weeyaan. Guud ahaana masaa-isha faradka faraa'idka ah ama cilmul mawaariidka ah fariidatun waa la yidhaahdaa, walow fardiba yuusan ku jirino, masale casabo oo kaliya wax ku dhexlayanba ha noqotee. Wasaayaduna waa wasiya, waa dardaarankii qofku inuu hanti ama wax la mida dardaarmo ee uu yidhahdo markaan geeriyoodo hebel intaas buu ku leeyahay hantidayda. Marka waa hibe uu bixinayo laakiin bacda almowt ku xiran, waa shay uu qof siinayo laakiin geeridiisa kadib ku xiran, oo waxaas baan u dardaarmay ama markaan dhinto intaas buu hebel leeyahay ama ha la siiyo iyo wixii la mida. Kitaabu axkaami alfaraa'idi waalwasaaya, fariidooyinka iyo wasaayadii axkaamteeda kitaabkeedii weeyaan. Waalfaraa'idu jamcu fariidatin weeyaan, fariidada bimacnaa mafruudatin mid la qadaray la macnaa, min alfardi baa laga keenay bimacnaa taqdiiri xaalu yahay. Waalfariidatu sharcan ismun wa ismu nasiibin, nasiib magaciis weeyaan, yacni qayb magaceed weeyaan, nasiibkoo muqadari mid la qadaray oo aan iska furnayn, limustaxiqihi nasiibkaasoo kii mudnaa uu qaadanayo. Walwasaaya jamcu wasiyatin weeyaan, min wasaytu shaya bishay, shaygii baa shaygii la xiriiriyey baa laga keenay, idaa wasaltahu bihi. Waalwasiyatu sharcan, wasiyadu sharci ahaan tabarucun bixaqin, xaq in la tabaruco weeyaan. Xaq in la tabaruco buu sheekhu ka cabiro, maal ma uusan dhihin, sababta waxaa la dardaarmayaa maal way ka caamsayin, waxaan maal ahayn baaba la tabaruci kara. Xaqoo mudaafin mid la tiiriye ah limaa bacda almowti, waqtiga geerida ka dambeey loo tiiriye. Waalwaarihuuna kuwa wax dhaxla min arijaali ragga xaalay ka mid yihiin, almujmacu calaa irthihim, kuwaasoo dhaxalkooda laysku waafaqsan yahay ama raggii dhaxalkooda laysku waafaqsanaa, casharatun 10 weeyaan bilikhtisaari, soo gaabin marka lagu tiriyo. Wa bilbasdi fidin marka lagu tiriyona 15, 15 weeyaan. Wacadda almusanifu alcasharata, musanifku 10kii buu tiriyey, biqowlihi hadalkiisuu ku tiriyey. Alibnu waa wiilkii meydka wiilkiisii weeyaan, wabnu libni meydka wiilkiisii wiilkuu dhala weeyaan, wa in safala hoosba ha aade. Walabu waa aabbihii meydka, waljadu iyo awowihii, waa in calaa haba sarreeye. Walakhu waa walaalkii, wabnulakhi walaalka wiilkiisii, waa in taraakhaa hoosba ha aade, haba raaracsadee. Walcamu waa adeerkii, wabnulcami adeerka wiilkiisii, wa in tabaacadaa labadoodu haba fogaadeen. Wazawju waa zawjkii gabadha ninkeedii, walmawlaa waa sayidkii almuctiqu ee wax xoreeyey. Walow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali raggii dhammaantood faqad oo keliya oo dumar aysan la joogin, waritha minhum waxaa wax ka dhaxla halaatatun saddex: al abu aabbaha, walibnu iyo wiilka, wazawju iyo zawjka faqad oo keliya. Walaa yakuunu almeytu fii haadihi suura, meydkuna suuradan ma noqdo ila imra'atan haween maahan. Waalwaarihaatu min annisaa'i kuwa wax dhexlee dumarka ka mid yaha, almujmaci calaa irhihinna ama almujmacu calaa irhihinna, kuwaasoo dhaxalkooda la isku waafaqsan yahay, sabcun toddoba weeyaan bilikhtisaari soo gaabin marka lagu tiriyo. Wa bilbasdi fidin marka lagu tiriyana casharatun waa 10. Wacadda almusanifu sabca, musanifkuna toddobada wuu tiriyey, fii qowlihi hadalkiisuu ku tiriyey. Albintu waa gabadhii, wa bintu libni wiilka gabadhiisii, wa in safalad hoosba ha aado, aabbaheed hoos ha la aadi. Walummu waa hooyadii meydka, waljadatu waa ayeeyadii, waa in calad haba sarrayse. Walukhtu waa walaashii, wasawjatu waa xaaskii, walmawlaatu waa sayidadii, almuctiqatu wax horaysay. Walow ijtamaca hadday kulmaan kullu nisaa'i dumarka dhammaantood faqad oo keliya oo rag uusan la joogin, waritha minhunna waxaa wax ka dhaxla khamsun shan: albintu gabadhii, wa bintu libni, waalummu, wasawjatu, walukhtu shaqiiqa, shantaas baa wax ka dhaxasha. Walaa yakuunu almeytu fii haadihi suura, meydkuna suuradan ma noqdo ilaa rajulan nin maahane. Waman laa yasqudu cidda aan dhicin min alwarahati warahada aan ka dhicin ama warahada xaaluu ka mid yahay bixaalin marnaba aan dhicin, khamsatun waa shan: azawjaani waa labadii zawj, ay izawju wazawjatu, walabawaani labadii waalid, ay alabu waalummu aabbiyo hooy, wa waladu sulbi iyo waladu sulbigii, dakaran kaana lab ha noqdo aw untha ama dhadig ha noqdee. Sheekhu wuxuu kugu bilaabay dhaxalkiiyo dadka wax dhaxla ayuu kuu tirinayaa. Dadka wax dhaxla rag iyo dumar marka la isu geeyo waa 25, oo meel 15 iyo meel 10 ugu badnaan ayay noqonayaan.
25-kaas oo keliya ayaa wax dhaxla. Haddii lasoo gaabiyana 17 ayay noqonayaan. Ragga wax dhaxla marka lasoo gaabiyo waa 10, marka la faahfaahiyana waa 15. 15-kii waxay noqonayaan wiil, haddii wiil la yidhaah, haddii aabbe la yidhaah, haddii walaal la yidhaah, waxaa laga hadlaya waa meydka dhintay. Meyd dhintay baan ka hadlaynaa. Marka meydkan wiilkiisii waa kow, iyo wiilku wiil uu dhalay, wiil meydkan dhintay wiiluu dhalay oo hadda aan joogin, wiiluu dhalo meydku awowo uu yahay ayaa jooga, meydka buu dhaxlaya. Haba hooseeya waxaa lagu leeyahy kaasi miduu sii dhalay hadduu jooga ama miduu sii dhalay ama miduu sii dhalay, awowihii shanaad hadduu u yahay ama kii 10aad wuu dhaxlaya. Cid ka hoosey, cid ka sokaysa haddaanay jirin. Waa qofka labaad marka ibnu ibnigu. Kan saddexaad waa aabbihii meydka. Kan afaraad waa awowihii aabba dhalay, waa in calaa haba sarreeyo, awowihii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, intii ay gaari karto wuu dhaxlayaa. Waa qofka afaraad. Kan shanaad wal akhu waa walaalkii. Walaalka hadda hal xaba unbaa laga xisaabiyey, laakiin xaqiiq ahaan waa saddex. Walaalkani meydka inuu ku aabbiyo ku hooyo yahay iyo inuu ku aabba yahay iyo inuu ku hooyo yahay, saddexdaa weeyaan. Hal baa lagu xisaabiyey, saddexna weeyaan, laba ayaa meesha kaaga soo baxaysa. Wabnul akhi waa walaalkii wiilka uu dhalay, walaalkii wiilka uu dhalay. Saddexdii walaal laba ka mid ayaa wiilashoodu wax dhaxlaa. Al akhu shaqiiqu, walaalkii meydka ku aabbihii ku hooye ahaa wiilkiisu waxbuu dhaxlaa. Walaalkii meydka ku aabba ahaa wiilkiisuna waxbuu dhaxlaa. Kan ku hooyada wiilkiisu wax ma dhaxlo. Marka ibnul akhi, ibnul akhi shaqiiqi ama ibnul akhi liabin, labadaas baa soo gelaysa. Hal baa lagu xisaabiyey, waana laba, mid baa meesha kaaga soo baxaya. Wa in taraakhaa hoosba ha aado, haba raaracsado, ibnu ibni ibni ibnil akh haba noqdo. Walcamu waa adeerkii. Adeerku laba ayuu noqonayaa: adeer meydka aabbihii ku aabbihii ku hooya iyo mid ku aabbe oo keliya. Kii ku hooyadaa soo geli maayo, waa labo. Wabnulcammi ina adeer, adeer wiilkii uu dhalay. Adeerkii markaa shaqiiqaa wiilkuu dhalay iyo adeerkii liabkaa wiilkuu dhalay, laba ayuu noqonaya. Marka akhiina waxaa kaaga soo baxaysa labo, ibnul akhiina waxaa kaaga soo baxaya mid, waa saddex. Alcamu mid baa kaaga soo baxay, waa afar. Ibnulcamina mid baa kaaga soo baxay, waa shan. Awalna waxaa lagu sheegay waa 10, 15 saas bay ku noqonayaan. Wain tabaacadaa ayuu sheekhu yiriyo, adeerka iyo ibnulcamku haba fogaadeen, adeerka iyo ibnulcamku haba fogaadeen. Meydka aabbihiis kii la dhashay adeer baa la yidhaahdaa. Meydka awowgiis kii la dhashana adeer baa la yidhaahdaa. Adeerkii shanaad midka la dhashana adeer unbaa la yidhaahdaa. Adeerku hal meel oo keliya ma joogo. Meydkan awowihiis midka la dhashay waa adeer. Marka aabbe kii la dhashay waa adeer, adeerkii koowaad. Awowo midkii la dhashay waa adeerka labaad, darajadii kale. Awowaha kale midka la dhashay waa adeer kale, wahaakada. Awlaadda ka farcantana ilmo adeer weeyaan. Marka in adeerkaas iyo adeerkaas si walba ay u fogaadaan waxbay dhaxlayaan mar haddii abtiriskii la isugu imaanayo. Sidoo kale zawjkii gabadhii dhimatay ninkii qabay wuu dhaxlaya. Qofka dhintay hadduu ahaa markii hore addoon ee la xoreeyey, ama waalidiintiisii hore aabbihiis ama awowihiis addoon la xoreeyey uu yahay, ciddii xoraysay iyaduna way dhaxlaysaa. 15-kaas ayaa raggii wax ka dhaxla. 15-kaasi hadday kulmaan, saddex baa dhaxalka qaadanaysa: al abu walibnu wazawju. Waa aabbihii meydka iyo wiilkii meydku dhalay iyo gabadha meydka ninkeedii. Saddexdaas baa dhaxalkii qaadanaysa, inta kale meesha way ka baxayaan. Dumarka wax dhaxlaahi waa 7 marka lasoo gaabiyo, marka la fidiyana waa 10. Waa meydkan dhintay gabadhii uu dhalay iyo meydkan dhintay wiil uu dhalay gabaruu dhalay. Wiilkaasi hoosba ha aado, bintul ibni inay tahay iyo bintu ibni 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 ibni, midkay doonta ha noqoto. Iyo meydkan hooyadii dhashay iyo meydka ayeeyadiis. Ayeeye marka waa labo: ayeeyadii aabba dhashay iyo ayeeyadii hooyada dhashay, labadu way dhaxlaan. Hadda mid baa lagu xisaabiyey, waana laba, mid baa kaaga soo baxaysa. Wal ukhtu iyo walaashi. Walaashu waa saddex, haddana mid baa la xisaabiyey. Walaashii meydka ku aabbihii ku hooyo ahayd, tii ku aabba ahayd, tii ku hooyada ahayd, labaa kaaga soo baxaysa. Saddexdu marka halkaas bay kaaga imaanaysaa. Iyo meydka dhintay xaaskii uu qabay Iyo gabar sayida ah oo qofkan hadda dhintay addoon buu ahaayo, haween baa xoraysay, tii xoraysa way dhaxlaysaa. Dumarkaa 10-kaa hadday hal meel ku kulmaan oo meydkan u wada yeesho, 10-kaaba shan baa ka dhaxlaysa. Gabadha iyo bintul ibniga iyo hooyada iyo zawjada iyo ukhtada shaqiiqada ayaa ka dhaxlay oo keliya. 25-ka intii kulmi kartaa hadday kulmaanna, shan qofood baa dhaxalkii qaadanayso, marnaba iyagoo aan la ridi karin. Waa labada waalid iyo labada caruur iyo labadii isqabtay mid ka mid a. Labada waalid, aabbe iyo hooyo, labada caruur, wiilkii iyo gabadhii, ibnu sulbi iyo bintu sulbi, iyo labada zawj mid ka mid a. Labada mid baa dhimanayda, labadu ma wada joogi karaan. Marka shantaas ayaa dhaxlaysa. Walwaarihuuna, kuwa wax dhaxlaa, min arijaali, raggii xaalay ka mid yihiin, almujmaci calaa irthihim, dhaxalkooda laysku waafaqsanaa, 10 waa 10, bilikhtisaari, soo gaabin marka lagu tiriyo, wa bilbasdi, fidin marka lagu tiriyana, 15 waa 15. Wacadda almusanifu alcasharata, musanifku Abuu Shujaac 10-kii buu tiriyey, biqowli, hadalkiisuu ku tiriyey: alibnu waa wiilkii, wabnulibni, wiilka wiilkiisii wey, wain safala, haba hoosey, walabu waa aabbihii, waljadu waa awowihii, wain calaa, haba sarrey, walakhu waa walaalkii, wabnulakhi, walaalka wiilkiisii, wain taraakhaa, haba raaracsadoo hoos ha aaday, walcamu waa adeerkii, wabnulcami, adeerka wiilkiisii, wain tabaacadaa, haba fogaadeen camka iyo wiilkiisii. Wazawju waa zawjkii, ninkii gabadh dhimatay qabay, walmowla almuctiqu, iyo sayidkii wax xoreeyey. Walow ijtamaca kullu rijaali faqad, raggii oo dhan hadday kulmaan, waritha minhum halaatatun, saddex baa wax ka dhaxasha: alabu, aabbaha, walibnu, iyo wiilka, wazawju faqad. Walaa yakuunu almeytu fii haadihi suura, meydkuna suuradan ma noqonayo, ila imra'atan, haween mahane, sababtoo zawj baa ku jira. Waalwaarihaatu min annisaa, kuwa wax dhaxla dumarkii xaalay ka mid yihiin, almujmaci calaa irtihim, dhaxalkooda laysku waafaqsanaa, sabcun waa 7, bilikhtisaari, soo gaabin marka loo tiriyo, waa bilbasdi, fidin marka loo tiriyana, 10 waa 10. Wacadda almusanifu sabca fii qowlihi, musanifka toddobada ayuu tiriyey, hadalkiisuu ku tiriyey. Uu yidhi: albintu waa gabadha, wa bintulibni, iyo wiilka gabadhiisa, wain safalad, haba hoosayso oo aabbaheed baa hoos la aaday. Walummu waa hooyada, waljadatu, ayeeyada, wain calad, haba sarrayso, ayeeyadu haba sarraysa, tii hooyo dhashay, midii sii dhashay, midii sii dhashay, tii aabba dhashay, si walba ay u sarrayso. Walukhtu waa walaashii meydka la dhalatay, nooc walbo ay tahay, wasawjatu, iyo xaaskiisii, walmawlaatu, sayidadii, almuctiqatu, wa xoraysay. Walow ijtamaca, hadday kulmaan, kullu nisaa'i faqad, dumarkii oo dhan, waritha minhunna khamsun, shan baa wax ka dhaxasha. Albintu waa gabadhii, wa bintulibni, wiilka gabadhiisii, walummu, hooyadii, wasawjatu, xaaskii, walukhtu shaqiiqa, uqtadii shaqiiqada ahayd, meydka ku aabbihii ku hooyada ahayd. Walaa yakuunu lmeytu fii haadihi suura, meydkuna suuradan ma noqdo, ilaa rajula, nin maahane. Waman laa yasqudu, cidda aan dhicin, min alwarahati, dadkii wax dhexlay xaalay ka mid tahay, bixaalin, marnaba aan dhacin, khamsatun, shan weeyaan. Azawjaani waa labada zawj, ay zawju wazawjatu, walabawaani, iyo labada waalid, ay alabu walummu, wawaladu sulbi, iyo waladu sulbigii, dakaran kaana, mid lab ha noqdo, aw untha, ama mid dhadig. Waman laa yarisu, cidda aan wax dhaxlin, bixaalin, marnaba, sabcatun, toddoba weeyaan. Alcabdu, addoonka, walamatu, iyo addoonta. Walow cabara biraqiiqi, raqiiq hadduu ku cabir lahaa musanifku, lakaana awlaa, way habboonaan lahay. Walmudabbaru, kii gadaal laga xoreeyey, wa umulwaladi, ilma hooyadood, walmukaatabu, kii la kitaabiyey. Wa ama aladii bacduhu xorun, ama midka gabalkiis xor yahay, mubacadka la yidhaahdo, idaa maata, hadduu dhinto, can maalin, hanti uu ka dhinto, maalkoo malakahu bibacdi alxuri, qaarkiisa xorta uu ku milkiyey, warithahu, waxaa dhaxlo, qariibuhu, qofka qaraabadiisa, alxuru ee xorka ah, wa zawjatu, iyo xaaskiisii baa dhaxasha, wa muctiqu bacdihi, iyo qaarkiisa xorta kii xoreeyey. Walqaatilu, kii wax dila weeyaa, midka amarnaba wax dhaxli, laa yarisu, ma dhaxlo, miman qatalahu, ciddii uu dilay waxba kama dhaxlo. Sawaaun, isku mid waxaa, kaana qatlu, dilkiisu inuu ahaa, madmuunan, mid la magayo, am laa, iyo inaanu ahayn. Walmurtadu, iyo kii ridoobay ayaan wax dhaxlin. Wa mithlu, waxaana la mida, azindiiqu, zindiiqi, diinlaawihi. Wa huwa zindiiqu man yukhfi lkufra, gaalnimo midka qaryo weeyaan, wayudhiru lislaama, islaamnimana muujiya. Wa ahlu millatayni, laba diimood ahalkood baan isdhexlayno. Falaa yarisu muslimun min kaafirin, muslim gaal ma dhaxlayo, walaa cagsuhu, cagsigiina ma dhacayo, gaalkii muslim ma dhaxlayo. Wa yarisu alkaafiru alkaafira, gaalku gaalka wuu dhaxlayaa, wain ikhtalafat millatuhumaa, diintoodu haba kala duwanaatay, ka yahuudiyin wa nasraaniyin, waa sida yahuudigii iyo kirishtankii oo kale. Walaa yarisu xarbiyun min dimiyin wa cagsuhu, gaalka xarbigaa dimi ma dhaxlo, cagsigiisuna waa sidoo kaleo dimigu xarbi ma dhaxlo.
Waalmurtadu laa yarisu min murtadin, murtadku qof kaloo murtada ma dhaxlo, walaa min muslimin, muslimna ma dhaxlo, walaa min kaafirin, gaalna ma dhaxlo. Sheekhu wuxuu ku yidhi dadka marnaba iyagu dhaxalka aan qaadanin waa toddoba. Toddobadaa waxaa ugu horreeya addoonkii. Addoonnimadu mawaanicda irsiga ayay ka mid tahay. Marba addoon hadduu yahay dhaxalkii ma qaadanayo. Addoonka noocyadiisa kala duwan baana soo gelaysa. Addoonkii addoonnimadiisu buuxday iyo sidoo kale mudabarka. Mudabarku waa addoonka sayidkiisu uu ku yidhi markaan dhinto xor baa tahay, ee duburka ama gadaal laga xoreeyey. Umulwalad waa gabadhii addoonta ahayd ee sayidkeeda ilma u dhashay. Mukaatabku waa addoonkii sayidkiisu uu kula heshiiyey intaasoo hantiya waqtiyada kala duwan markaad soo dhammaystirto xor baad noqonaysaa. Kuwaasoo dhan addoonnimada darteed ayaysan waxba u dhaxlayn. Amaa midka qayb xor ay ka tahay qaybna addoonka ee mubacadka la yidhaahdo, qaybta addoonka uu ka yahay waxba ku dhaxli maayo, waxna looga dhaxli maayo, waxba mama milkinayo. Qaybta uu xorka ka yahana waa looga dhaxlaya, waxbaa looga dhaxlaya isaga hadduu hanti ka dhinto oo qariibkiisii xorka ahaa walad xura hadduu leeyahay, ama waalid xura hadduu leeyahay, ama qaraabo kale xora, ama xaaskiisii ama mid xuray uu jiro, intaas ayaa dhaxlaya. Dadka marnaba aan wax dhaxlayn waxaa ka mid ah alqaatilu, midkii wax dilay. Qatligu wuxuu ka mid yahay mawaanicul irthi. Qofkii kii uu dilay maqtuulka ah ma dhaxlayo, ama gar ha ku dilo ama gardarra ha ku dilo, isku mid weeyaan. Ama camdan ha u dilo ama khata'an ha u dilo, aabbihiis ama walaalkiis ama adeerkiis iyo wax lamida qofkii uu dhaxli lahaa isagu hadduu dilay ma dhaxlayo. Bal hadduu dilkiisa ka qayb qaatayo isagoo qaaliya uu xukmiyey ama markhaati uu ka noqday, dhammaan ma dhaxlay. Waxaan kaloo dadka wax dhaxlaya aan ku jirin qofka ridooba, walciyaadu billaah. Mar haddii uu ridoobo dadkii muslimiinta ahaa ma dhaxlayo. Ka ridoobana waxaa la mid ayuu sheekhu ku yidhi asal ahaanba diinka kii u soo galay ujeed qaldan oo diinka inuu fasahaadiyo kii u soo galay markii horeba sindiiq baa la yidhaahdaa, oo magaca islaamnimoba markii hore wuxuu u qaatay islaamka inuu fasahaadiyo oo muslimiinta u baadiyeeyo. Kaas isaguna zindiiq ayaa la yidhahdaa. Munaafiqiina mararka qaar buu la macno yahay, ma dhaxlayo dadkii muslimiinta ahaa. Laba diimoodoo kala duwan oo diin islaam iyo diin gaalnimo loola jeedana la yskuma dhaxlo, oo qofka muslimkaa gaal ma dhaxlayo, yahuudiga iyo nasraaniga iyo wixii la mid a. Gaalkuna qof muslima ma dhaxlayo. Gaaladu laakiin iyagu way isdhaxlayaano. Alkufru millatun waaxida ayuu yidhi alimaamu Shaafici. Gaalnimadu waa isla hal diino, noocyadoodu haba kala duwanaateen, keliya uun hal mid bay ku kala harayaano, in ikhtilaafu daar uu jiro. Daarul islaam iyo daarul xarbi hadday kala joogaan ma isdhaxlayaan, xataa diinkooda iyagoo isku nooc uu yahay. Daarul islaam kuwa ku nool ee dimiyiinta ah, kuwa daarul xarbi ku nool ee xarbiyiinta ah isma dhaxlaya. Qofka isagu ridoobay markii hore isagoo muslim aha, cid uu dhaxlayo iyo cid isaga dhaxlaysaa ma jirto. Murtad kalena ma dhaxlayo. Qola hadday iska baxdo ay tirada anagu diin kalaan qaadano, kirishtan baan noqonay maalan, waa un murtadiin, iyagu isdhaxli maayaan. Muslimiintii kaleoo qaraabadooda ahaydna ma dhaxlayso, iyaguna ma dhaxlayaan. Marka murtadku murtad kale ma dhaxlo, muslimna ma dhaxlo, gaalkaas uu leeyahay waa diinkiisii baan qaatana ma dhaxlayo. Marka lasoo aruuriyo mawaanicda waxyaalaha diidaya qofku inuu dhaxalkii helo, waxaa ugu horeeya riqi, addoonnimo. Waxaa ku xiga alqatl oo dilkii ah. Waxaa ku xiga ikhtilaafu diin, diinkii oo lagu kala duwan yahay, waa qof muslima iyo mid markii horeba kaafir ah ama ridoobay. Iyo kan afaraad oo ikhtilaafu daar, daartu inay kala duwan tahay, daarulxarbi iyo daarulislaam. Mawaanicdu afartaas weeyaan. Waman laa yariisu bixaalin, marnaba cidda aan dhaxlin, sabcatun waa toddoba. Alcabdu waa addoonkii, walamatu iyo addoontii. Walow cabara biraqiiqi, raqiiq hadduu dhihi lahaa lakaana awla, way habboonaan lahayd. Oo alraqiiq marka la yidhaahdo addoonka iyo addoontuba way soo gelayaan. Walmudabar waa addoonkii gadaal laga xoreeyey. Wa umulwaladi, ilma hooyadood. Walmukaatabu, kii la kitaabeeyey. Wa ama aladii bacduhu xurun, kii gobolkii uu xur ahaa, idaa maata hadduu dhinto, can maalin, maal hadduu ka dhinto, maalkaasoo malakahu bibacdihi alxuri, gobolkiisa xorta uu ku milkiyey, warihahu qariibuhu alxuru, kan qaraabada la ee xorta ah, xurka ah ayaa dhaxlaya. Wa sawjatuhu, iyo sawjadiisa. Wa muctiqu bacdihi, gobolkiisa kii xoreeyey. Waalqaatilu, dadka marnaba aan dhaxlayn waxaa ka mid a kii wax dilay. Laa yarisu, ma dhaxlo, miman qatalahu, cidda uu dilay.
Sawaaun isku mid waxaa kaana qatluhu dilkiisu inuu ahaa madmuuna mid la damaano qaadayo am laa iyo inaanu ahayn. Walmurtadu iyo kii ridoobay, wa mithluhu waxaana la mid ah azindiiqu diinlaawihi. Wa huwa zindiiqu man yukfi lkufra gaalnimo midka qarinaya weeyaan, wayudhiru lislaama islaamnimona muujinaya. Marka munaafiq weeyaan sidaa itlaaqa haddii lagu qaato, laakiin marka horeba waxaa ku jirta zindiiqa inuu la dagaalamayo diinka islaamka. Wa ahlu millatayni laba diimood dadkii lahaa ayaan isdhexlayn. Falaa yarisu muslimun min kaafirin, muslimku gaal ma dhaxlo, walaa cagsuhu cagsigiisuna ma jiro, gaalkii muslim ma dhaxlo. Wayarisu lkaafiru lkaafira, gaalku gaal wuu dhaxlaa, wain ikhtalafat millatuhuma diintoodu haba kala duwanaatee, ka yahuudiyin wa nasraaniyin oo kale. Walaa yarisu xarbiyu min dimiyin, gaal xarbiyi mid dimiya ma dhaxlo, wa cagsu iyo cagsigiisu dimigu xarbi ma dhaxlo. Wa ikhtilaafu daar baa jirta. Walmurtadu kan ridoobay laa yarisu min murtadin, murtad kale ma dhaxlayo, walaa min muslimin muslimna ma dhaxlayo, walaa min kaafirin gaalna ma dhaxlayo. Wa aqrabu alcasabaati casabooyin kuwa ugu dhow. Wa fii bacdi nusakhi nuskhooyin qaarna waxaa ku jirta alcasabati, wa aqrabu alcasabati casaba kan ugu dhow. Wa uriida biha casabana waxaa loola jeedaa man laysa lahu xaala tacsiibihi, qof aan lahayn xaaladda uu casabada yahay sahmun muqadarun, sahmi la qadaray, nasiib la qadaray, min almujmaci calaa tawriihihim dhaxalsiintooda kuwii lagu ijmaacay xaal uu ka mid yahay. Wa sabaqa bayaanuhum kuwaas bayaankooduna wuu soo hormaray. Wa inamaa ictubira asahmu xaala tacsiibi, sahmiga ama nasiibka xaaladda uu casabada yahay waxaa loo fiiriyey liyadkhula alabu waljadu, si aabbiyo awowo ay u soo galaan. Fa ina likulli minhumaa labada mid walboo ka midi wuxuu leeyahay sahman muqadaran, sahmi la qadaro ayuu leeyahay, laakiin fii khayri tacsiibi casabaynta khayrkeed buu ku leeyahay. Uma cadda almusanifu, musanif wuu tiriyey alaqrabiyata aqrab noqoshada fii qowlihi hadalkiisuu ku tiriyey. Alibnu waa wiilkii, uma bnu wiilkiisii baa ku xiga, uma alabu aab baa ku xiga, uma abuhu aabihiis baa ku xiga, uma alakhu lilabi waalummi walaalkii aabba iyo hooyo meydka la ahaa ayaa ku xiga, uma alakhu lilabi kadibna walaalkii ku aabbaha ayaa ku xiga, uma bnu lakhi lilabi waalummi kadibna walaalkii meydka ku aabbihii ku hooyaha wiilkiisii baa ku xiga, uma bnu lakhi lilabi kadibna walaalkii meydka ku aabbaha wiilkiisii, ilaa aakhiri, ilaa warkan aakhirkiisa laga soo gaaro. Wa qowluhu hadalkiisa uu yidhi uma alcamu kadib adeerkii baa ku xiga, calaa hada tartiibi tartiibka mid ku sugnaanaya xaal uu yahay, uma bnu kadibna wiilkiisii baa ku xiga. Ay fa yuqadamu alcamu lilabaweyni uma lilabi, waxaa la hormarinayaa meydka adeerkiis aabbihii ku aabbihii ku hooyada ah, kadibna kii ku aabbaha ah, uma banulcami kadalika, kadibna ilma adeero sidaasoo kale lagu kala hormarinaya. Uma yuqadamu camu labi, kadibna meydka aabbihiis adeerkiis baa la hormarinaya min alabaweyni xaaluu ka ahaado, uma min alabi kadibna aabbe uu ka ahaado, uma banuuhumaa kadibna wiilashoodii kadaalika sidaasoo kale ayaa loo kala hormarinaya. Uma yuqadamu camu ljaddi, meydka awowgiis adeerkiis baa la hormarinaya min alabaweyni xaalu ahaaday, uma min alabi kadalika, wahaakadaa sidaas bay ku soconaysaa. Faidaa cudimat ilcasabaatu casabooyinkii haddii la waayo, min annasabi haddii laga waayo, walmeytu catiiqun meydkuna uu yahay mid la xoreeyey, falmawla almuctiqu sayidkii uu xoreey yarisu ayaa dhaxlaya bilcusuubati casabanimuu ku dhaxlaya. Dakaran kaana mid lab, dakaran kaana almuctiqu mid lab ha noqdo qofka wa xoreey, aw untha ama dhadig ha noqdo. Fain lam yuujad lilmeyti casabatun binasab, meydka haddaan casabo nasab ahaan loo helin, walaa casabatun bilwalaa casabo walaa iyo xoraynna aan loo helin, famaaluhu libeyti ilmaal, maalkiisa baytulmaalka ayaa iska leh. Halkan sheekhu laba baab buu kugu aruuriyo, baabulcasabati iyo baabulxajbi wuu isu kaa raaciy. Baabulxajbi qayb ka mida casabadoo saddex qayb bay u qaybsantaahoo sida dhaxalka lagu yaqaan: casabatun binafsi wa casabatun bilghayr wa casabatun maca alghayr. Casabatun binafsi baa halkan lagu tilmaamay. Casabatun binafsina waa raggii wax dhexlaya aan soo marnay 15-ka ah. Markaaad ka saarto zawjka iyo al akhu liummin, labadaa markaad ka saarto 13 bay noqonayaan. Almuctiqaatu baad ku soo daraysaa 14. 14-ka ayaa alcasabatu binafsi la yidhaha. 14-kaasay u kala horeeyaan ayaa hadda laguu sheegaya. Waxaa ugu horeeya haddii ay yimaadaan, siday u kala horeeyaan ayay dhaxalka u kala leeyihiin, oo midka hore ayaa dhaxalka qaadanaya, inta ka dambaysaa dhaxalka way ka degaysaa, waxba ma qaadanayso, ilaa bunuwada ibni iyo ibni ibni hadday joogaan, awowe iyo aabba iyo marnaba iyagu ma wada tuurayaan, laakiin meel hoose unbay geynayaan. Waxaa ugu horeeya meydkana wiilka uu dhalay isagiioo jooga. Ibnu ibni hadduu joogo ama cid kale ay joogto, isagaa dhaxalka iskale. Ibnu ibni waxba qaadan maayo ibni oo jooga. Aabbihii iyo awowihiina Casabanimadii way ka baxayaan haddii ibni uu joogo, waxay aadayaan faradka. Marka waxaa u horreeya alibnu, wiilkii meydku dhalay. Waxaa ku xiga wiilkii wiil uu dhalay. Wiilashii ma joogaan meydkan u dhalay, laakiin wiil awowe uu yahay oo wiilkiisu u dhalay ayaa jooga. Isaga ayaa horeeyo, aabbihii awowihii xataa ka horreeya. Kadib waxaa ku xiga aabbihii, kadib waxaa ku xiga awowihii oo meydka aabbihii aabbihiisii dhala, abul ab ayaa ku xiga awowihii ah. Kabacdi waxaa ku xiga, ayuu ku yidhi sheekhu, meydka walaalkii isku aabbihii ku hooya ah, kadibna meydka walaalkii isku aabba ah oo walaalkii shaqiiq ahayoo jooga, walaalka li'abka ahay dhaxal ma qaadanayo. Meydka wiiluu dhalayoo joogana walaaluhu waxba ma qaadanaya. Meydka aabbihiisoo joogana walaaluhu waxba ma qaadanaya. Meydka aabbihiis, meydka awowihiisoo jooga walaaluhu inay wax qaadanaya, laakiin waa la isku khilaafa. Sida madhabku yahana, aljaddu maca alikhwa way wada dhaxlayaan. Kabacdi waxaa ku xiga walaalaha marka laga gudbo wiilashii ay dhaleen, wiilkii meydka ku aabbihii ku hooyo ahaa wiilkii uu sii dhalay, ibnul akh, ibnul akhi shaqiiq, kadibna ibnul akhi liab baa ku xiga, kabacdina adeerkii shaqiiqa, adeerkii liabkaha, ibnulcami shaqiiq, ibnulcam liab, wahaakada. Sidaas bay ku soconaysaa. Alcasaba binafsi marka ay dhammaato, alcasaba binafsi oo binasab ah, alcasaba binafsi laftirkeeda waxay u qaybsantaa binasab mid ku imaanayso waa 12, iyo bilwalaa mid ku imaanayso waa muctiqa iyo muctiqada. Kabacdi waxaa loo gudbaya intii qaraabada haddii laga gudbo, kii wax xoreeyey oo muctiqi, ama ha noqdo nin raga ama haween ha noqdee, ayaa dhaxal qaadanaya oo meydkan dhaxlaya wax ka sokeeya haddii la waayo. Kaa laftirkiisa haddii uusan jirin, qaraabadaas lasoo sheegay 14-kaasba haddii la waayo, cid kaloo wax dhexlaysana aan la haynin oo kuwo farad wax ku dhexlaya aanay joogin, maalkii waxaa iskale baytulmaalka dhammaantii. Haddii ahlu farad ay joogaanna, inta soo harta ayaa baytulmaalku uu iska leeyahay. Laakiin baytulmaalka waxa waa in intadama, intidaam baa shardi u ah. Intidaamka macnihiisuna wuxuu yahay imaam caadili inuu hayo oo qof walba xaqi uu lahaa siinaya. Taa haddii aan lahayn, wax raddi la yidhaahdo ayaa la samaynaya ahlu farad hadday joogaan. Ahlu farad hadday joogaan, inta kalena iyaga unbaa lagu celinaya oo la siinaya. Meyd baa dhinto, wuxuu ka tegay gabar walaashiisa oo keliya. Nus bay leedahay, nus ayay ku leedahay walaalnimada shaqiiqa haddayd ama li'ab, inta kalena iyada ayaa lagu celinaya. Maalan haddii la waayo cid dhaxasha oo ahlu tacsiib iyo ahlu farad midna aanu joogin, baytulmaalkuna muntadim mid cadaalad ku shaqaynaya uusan ahayn, dadkii kale ee qaraabada ahaa ee 25-kii lasoo sheegay aan ahayne ka baxsan ayaa la siinaya. Dawul arxaam ayaa la yidhaahdaa. Wa aqrabu alcasabaati, casabooyin kuwa ugu dhowa, fii bacdi nusakhi alcasabati, wa uriida biha casabana waxaa loola jeedaa man laysa lahu, qofka aan lahayn, xaala tacsiibihi, xaalada uu casabada wax ku qaadanayo, sahmun muqadarun, sahmi qadaran, nasiib qadaran, min almujmaci calaa tawriithihim, kuwii dhaxalsiintooda lagu ijmaacay xaaluu ka mid yahay. Wa sabaqa bayaanum, kuwa bayaankooduna wuu soo hormaray. Wa inama ictubira asahmu xaala tacsiibi, sahmiga waxaa ama nasiibka waxaa loo fiiriyo loo shardiyay xaaladda casabaynta, liyadkhula alabu waljaddu, aabbe iyo awowe say u soo galaan. Macnaha tacriifka markuu casabada kuu tacriifinayay, man laysa lahu xaala tacsiibi, xaala tacsiibi maxaa loo yiri? Intaasunbuu kuu fasiray. Maxaa loogu kaaftoomi waaye man laysa lahu sahmun muqadarun xaala tacsiibi? Waxaa loo yidhi, waxaa jira casabada kuwo ka mid ah oo xilliga casabada hadda uu yaamaan xilli kale sahmi muqadara leh. Marka marnaba sahmi muqadara waa inuu siyeelo lagama wadee, marka uu casabada noqonayo waa inuusan sahmi muqadara lahayn unbaa laga wadaa, si marka ay u soo galaan aabbaha iyo awowuhu. Fa ina likulli minhumaa sahman muqadaran fii kayri tacsiib, labada mid walboo ka midii sahmi qadaran buu leeyahay xaaladda tacsiibka meel aan ahayn buu ku leeyahay. Uma cadda almusanifu alaqrabiyata fii qowlihi, aqrab noqoshada ayuu musanifku tiriye oo qowlkiisuu ku tiriyey. Alibnu waa wiilkii, uma bnu wiilkiisii, uma alabu aabe, uma abuhu kadibna aabe aabihii, uma alakhu lilabi waalummi, walaalkii meydka ku aabbihii ku hooya ah, uma alakhu lilabi kadibna walaalkii ku aabbaha ah, uma bnu lakhi lilabi waalummi, walaalkii meydka ku aabbihii ku hooya ah wiilkiisii, uma bnu lakhi lilabi kadibna walaalkii meydka ku aabbaha wiilkiisii, ilaa aakhir, ilaa warka aakhirkiisa laga soo gaaro. Wa qowluhu, musanifku hadalkiisa uu yidhi, uma alcamu kadibna adeerkii, calaa hada tartiib, tartiibkan isagoo ku sugnaanayo, uma bnu kadibna wiilkiisii, ay fa yuqadamu waa la hormarinaya alcamu lilabaweyni, adeerkii meydka aabbihiis ku aabbihii ku hooyaha ah ayaa la hormarinaya, uma lilabi kadibna kii ku aabbaha ah, uma banulcammi wiilashii adeerna waa la hormarinaya ku xigoo sidaa noqonaya, kadaalika sidaa oo kale oo lilabaweyni uma liabina.
Uma yuqadamu camu labi, kadibna meydka aabbihii adeerkii baa la hormaray, min alabaweyn ahaaday, uma min alabi, uma banuuhumaa, kadibna wiilashoodii, kadaalika oo sidaasoo kale oo lilabi lilabaweyni uma liabin ah. Uma yuqadamu camu ljaddi min alabaweyni, meydka awowgiis adeerkiis baa la hormarinaya, min alabaweyni oo labada aabe xaggood ka ahaanay, uma min alabi, kadibna aabe xaggii ka ahaadanay, kadaalika sidaasoo kale. Wahaakadaa, sidaas bay ku soconaysaa intiiba nasabkiisa la garanayo, qof dhaxli karana uu joogo. Fa idaa cudimat ilcasabaatu, casabooyinka haddii la waayo, min anasabi xaalay yihiin ama nasabka laga waayo, walmeytu catiiqun, meydkuna mid la xoreeyey uu yahay, falmawla almuctiqu, sayidkii wax xoreeyey, yarihuhu ayaa dhaxlaya, bilcusuubati, casabanimo ayuu ku dhaxlaya, dakaran kaana almuctiqu aw unthaa, kaa wax xoreeyey mid lab ha noqdo, nin raga ama haween ha noqdo. Fain lam yuujad lilmeyti casabatun binnasabi walaa casabatun bilwalaa, meydka haddaan loo helin casabo nasabka ah iyo casabo walaa ah, famaaluhu libeyt ilmaal, maalkiisa baytulmaalkii ayaa qaadanaya, bankiga dowladda islaamka ayaa lagu shubaya, masaalixdii muslimiinta ayaa lagu bixinaya. Waa haddii dowlad islaamu caadili ay jirto. Culammada qaarna mar horaaba laga quustay yirahda, zamaan hore ayaa laga quustay. Haddii taa marka aysan jirin, ahlu faradna ay joogaan, iyagaa lagu celinaya labada zawj maahan inta kale. Haddii ahlu farad lagu celiyo aysan jirinna, dawul arxaam ayaa la dhaxal siinaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.